Inaadaro ninkuu jiiro iyo ninkuu dilo annaga naloo raaci maayo. Hadhow Kabtan Ayuub baana laayey, 90 tiknikaa buu wataa, Harti oo dhan baa wata. Ninkaasi hadduu rabo, haddii Hargeysa dani ka gasho, walaahi kasoo jawaabaya iyo bilaahi tallah. Hadhow yaana loo soo dacwoon, dhaawac baanu nahay iyo bariday nagaga dhacday iyo calooshay naga baxday iyo dad baa nala ka jiiray iyo hadhow yaana la imaan. Annagu waxba bixi mayno. Hadda waan ii sheegay, ninkii ninka hortiisa istaaga isagaa yaqaana ciduu u dacwaan. Waan salaamaya, anuu intaasaan kaga gudbo, waana mahadsanti.
Salaam alaikum. Sidaasay soo dhawaadeer.
Orinaar waan islaamayaa, mana maqlaa?
Salaam alaikum, soo dhow.
Aad iyo aad wararta waan islaamayaa. Anigu horta xogtaas ma hayo, update-na ma ahi. De kolley hadda adinkoo hadlaya baan soo qabsaday. De kolley mawduuca ka hadlaysayna waa intaas ka malaynaya. Arrinta horta labaan anigu u kala qaadaya. Kow dhe, ninka la yidhaahdo Captain Ayub, haddii Ilaahay ku idmayo Laascaana inuu tago, de haddii qof reer Laascaanood ama de rag reer Laascaanood ay dheheen ninkaas magaalada ma imaan karo, labaan u kala qaadayna. Horta reer Laascaanood magaalada ayagaa iskale, Kabtan Ayub magaalada male. Waa xaqiiqda jirta dee markii runta la isku sheego. Ma sida uu shalay ugu lisay ugu hambeeyo dee rag abaal guud noqde, mise dee haddii Ilaahay ku idmayo siyaasadaha iyo reer Puntlandka siyaasadaha isku haysto iscarceyrsanaya ku dhex milmade? Anigu ma qabo in la yidhaahdo Kabtan Ayuub Laascaano xoog buu ku tegayaa, xagguu marayaa. Kabtan Ayuub Laascaano ma la dhihi, xoogna kuma tegi kara. Xaqiiqda marka la isku sheego wey, Laascaan reer baa iskale, dad baana iskale. Dadkaasi siduu shalay ugu lisay haddii ay ugu hambeeyaan, dee ragani waa rag lahaan jiray. Haddii aysan ugu hambaynna, dee waa xeer rag dhigto, meel bay taallaa. Marka anigu intaasaan qabaa in la yidhahdo marka Kabtan Ayuub Laascaano xoog buu ku tegayaa iyo xagguu marayaa, meesha ma taallo. Laascaano ninkii laabaa mas-uuliyaddeeda iskale. Hadduu yidhaahdo ninkaasi ii imaan mayo, dee waa raganimo. Nin abaal gala iyo nin gudaa lagu kala gartaa. Haddii marka raggaasi ay dee shaksi tahay iyo haddii ay macnaha dad badan ku wada socdaan, dee kolley saacadaha soo socday soo baxaysaa. Kabtan Ayuubna hadda gurigiisa buu joogaa, wax dhibaataana ma qabo. Haddii uu tegayana dee tala iyo arrin looga midaysan yahay buu ku tegayaa. Haddii uu joogayo halkaas in macnaha la yidhahdo ninkaasi ma imaan karana, dee tala iyo arrin looga midaysan buu ka joogayaa. Anigu taasaan qabaa in haddeer dee wax qalalaasa iyo wax dhibaata iyo wax problem oo damba dhacaan dee in anigu taageeri maayo. Laakiin waxaan leeyahay, war qolyaha reer Laascaanood, war siyaasadaha is haysta iyo dadka reer Puntland oo is hayrsan iyo siyaasadaha isku mabaadi'da siyaasiga isku haysta ha ku dhex milminina. Haddii aad ku dhex milmataan oo macnaha mabaadi' kale idin soo dhex mariyana, dee waa la arkaya iyadana. Laakiin Kabtan Ayuub Laascaano haddii ninkii magaalada lahaa uu yidhahdo, haddii ama ciddii reerka magaalada u mansab sheegtaa ay yidhahda nooma imaan kara, dee u tegi mayo. Maxaa la isku barbaraya, la iskugu dul wareegaya? Ninkaasi shalay dee asagaa ciidanka halkaa joogay kala baro bar afkiisa ku yimaadeen. Maantana haddii la yidhaha noo imaano, dee waa raganimo. Anu taasaan qaba, waana ka baxay.
Su-aal ma ku weydiiyaa nin kale, Sudayso?
Si wanaagsan.
Ayuub sababta Laascaanood lagaga celinayo waa hadal ka yimi Muuse Biixi. De reer Laascaanood afkooda maaha. Haddii Muuse Biixi aynu hadalkiisa loo dhegaysanayana, anugu waxaan qabaa dee ninka inuu horgal yahay. Dee ninka dhaha Laascaanood ma tegiyo, waayo Khaatumo asaaskeeda buddig buu u yahay iyo dhiigbaxeeda. Ninkani dhulka inuu booqdana waa dhulku ku dagaalamaya, xaq buu leeyahay, dhibna inaan wadin waa loogi. Marka hadal Muuse Biixi ka yimid dee inaadan lagaga joogsan maayo. Dee reer Laascaanoodna arrinta fikirka noocaasa ma qabaan, dal iyo dibad waynu naqaanaa, ma garata? Ninka yidhi baan
May maqlaysaa? Inaad Liibano, may maqlaysaa?
Anuu ninka yidhi Kabtan Ayuub ma imaan karo Laascaanood, Kabtan Ayuub baa caawa ka xigaan qabaa, moogta, waayo intuu gashaday inta uu gashaday Kabtan Ayuub gobolkaas nin hortoo gashaday ma jiro dee inaad hay.
Inaad ika hal kalma oranaya. Inaad hal kalmaan hal kalmaan ku oranaya. Hal kalmaan ku oranaya, ika may maqlaysaa? Inaad anigu waxaan ka soo jeedaa gobolka Mudug, in reer Mudug ana in gobolka Mudug magac iyo saameyn kula haddaan ahay oo aan ku idhaahdo Liibaan ma imaanayo magaalada Gaalkacyo, cagna ma soo dhigayo, dee anugu hadalku anuu iga yimid waa sax. Magac baan leeyahay, qabiil baan ka dhashay, hayb baan ka soo jeedaa, cid baad ii madax ii ah, cid baa isin ii ah. Dee ciddaasi hadday iga hadasho aniga ay tiraahdo waa khaldan tahay, dadka darada kala tagna ragadnimo. Haddii aysan iga hadlinna dee raalli iga yihiin.
Hadda hadalka uu ka soo yeeray.
Iigaa inaad ku dhameeyo isug. Hadda dee sida hadalka loo dhigay meeshaan ka maqlay, rag baa hadlay baa layidhi.
Raggu madax bay leeyihiin.
Ma isimaa mise waa siyaasi?
Ikaad inaad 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 ikaada hadalkan dhamayste.
Labadaa isha.
Raggu madax bay leeyihiin, ismay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, cuqaal bay leeyihiin, garbood bay leeyihiin. Ma intaas inta hadlan yidhaahdeen, war ninkaasi annaga hadalkaa naguma matelo, ama ciddii hadalkaa tiri naguma matesho, mise ka aamusay? Dee hadday yidhaahdaan naguma matela, waa ragan, waa tii rag lahaan jiray. Haddayse ka aamusaan, dee raalli baa lagaga yahay wixii meeshaas ka yimaada, ma garat? Dee annaguna inaad meel qub iyo qac iyo bahalkiiyo midna aadi mayne. Haddii Ilaahay ku idmayo, gurigiisi iyo Gaalkacyuu aadayaa. Ninku nin bilaa guriga ma aha. Kanuu hadda joogana waa gurigiisii, kanuu harayna waa gurigiisii, ma garat? Marka Kabtaan Ayuub nin meel loo baryo ama hebel baa xagga imaanaya inaadir ma ahane. Shalan asagaa danihiisa u yimid. Maanta haddii is hortaag uu yimaado ama la yidhahdo xagga mari maysidna, dee waa nin guri la guri u aada leh, ma garata inaad? Laakiin nin cid inta loogu tago cid loo baryo ama hebel ha imaado ha laga leexdo loo leeyahay, inaadeer ma ahan. Anigu taasaan qabaa. Shalay meeshaas ninkaas isagaa yimid.
Ma
Maantana cid baa isku dayda inay hor istaagto. Ikaadina maantana asaga cid baa isku dayda inay hor istaagto. Dee waa nin gurigiisa jooga, nin gurigiisa jooga darre laaysa.
Ma maqlaysaa?
Ha.
Ma dhamaysa in adeer? Horta waxaan ka hadlaynaa Kabtan Ayuub. Waynu ognahay inuu nin laandheere yahay, dhulka Soomaaliyana dhulka ugu quruxda badan iyo qabiilooyinka ugu laandheeraysan, ugu dhaqaalaha badan uu ka soo jeedo. Afkiisu maanta kelmad uu yidhaahdo ayaa waxay doonto u goynaysa. Hadduu caawa meel istaago uu dhaho $100 milyan baan u baahanahay, amshuur inuu ku helayo muddo yar, ma garat? Hadduu dhaho 1000 ciidana baan rabaa iyo inta uu helaya inaad. Laakiin waxaan ka hadlaynaa ninkan casuumaad ba horta meesha ugu socday, keligii maaha. Maamul baa ku casumay. Horeyna dee halganku wuxuu ahaa jamaahiirta madaxdoodii buu ahaa, dadkanka kasoo qayb qaatay buu ahaa. Deegaankan shalay markii lagu dagaalamayey, Kabtan Ayuub number one buu ka ahaa. Kabtan maaha qof easy ah maaha ninkan, oo nin dhalinyaro ah oo dalkan iyo dadkan waxgashaday wey, ma garat? Godo buu galay.
Liibano, inaadeer hal su'aal baan ku weydiinaya.
Dhegeyso, casumaad buu ku socday, iskama socdo ninkan, nin iska socdo maaha. Keligana maaha, dhalinyaro badan oo jamaahiir ah oo Soomaali oo dhan leh. Balwaan baa ku jiray, isagaa ku jira, Axmed Food Caddaa ku jira, Bakeylaa ku jira. Nimanka maamulka baana casumay oo deegaankaa casumay. Marka dadkaa casumay oo deegaanka madaxda ka ah, hadday waxna kaga yimaadaan waynu qiimeynaynaa. Haddii kale dee nin ganacsada ah uu meel ku hadlayo inaad ma qiimeynona dee ninka aad sheegaysaan maamulka madaxdiisana kuma aqaan, wasiirna kuma aqaan, garaadna uma aqaan.
Okay,
Dee waa nin magaalada dhinac ka degan dee.
Okay, inaadeer, hal su'aal baan ku weydiinaya.
meesha
Maya, hal su'aal baan ku weydiinaya, inaadeer. Hal su'aal keliya iga jawaab. Ninkan waxaa tiri maamul baa casumay, maamulku u socdaa iyo garaadada iyo waxgaradka meeshaas jooga. Waa sax. Hadduu u tago dee dadkaasi hadday uu u socdo dee way bay leedahay loo maro, ma garata? Ninkaasi si system iyo nidaam gobollada Puntland oo dhan ku marayay ilaa Khaatumo uu ku tegaya, waa qodob. Ninkan yidhi ninkaani gobolka ma imaanayo, nin faramaran maahano, waa nin hub iyo ciidan meel ku haysta. Kabtan Ayuubna hub iyo ciidan buu wataa, ka soo tag. Intaasoo boqoloo ilma adeertiisa oo gaadiid gaashaamana nooc walba loo hub waaweyn iyo yar yar bale baa Sool jooga. Kabtan Ayuub ilma adeertiisa. Kabtan Ayuub inta tegay waddada Laascaanood qaado. Isku hor istaag baa lagu sameeyey, xabad baa bilaabatay. 300 ama 400, 500 oo wiil oo ilma adeertiisa oo Sool joogtay baa xabaddii soo gashay. Laba ciidan baa halkaa isku, laba beelood baa isku dagaalay. Ma faa'iiday soo kordhisay mise khasaaray soo kordhisay? Kabtan Ayuub hadday madax iyo dowlad marti qaaday, dee ha u yimaadaan ayagoo ha yidhahdaan anagu noo socdaa. Laakiin aanu midaan diidanaya waxaa weeye in meeshaas qalalaasa iyo dagaal iyo foolxuma ay ka dhacdo. Haddii meesha dee ninkaan hadlay uu ka taliyana, dee ha ka joogo. Hadday system iyo nidaam iyo dowladnimo ka jirtana, dee ha aado. Anigu waa midaan qabo. Laakiin inaad isku dhac iyo halis ceyrceyrsada iyo xabad ha dhacda iyo dee Kabtan Ayuub Sool ma laha, kumana dagaalami karo. Been baan isku sheegnaa mise run baan isku sheegnaa? Kabtan Ayuub inaad Sool uma dhalan. Haddii lagu yidhaha war guriga iiga joogna, deeraa ka joogta, xaq waa lagugu garlay. Kabtan Ayuub Sool inta u tagay inaad Raascaan xabad kama dhex ridi karo, umana dhalan, hooyadiisna ma lahan. Kabtan Ayuub Mudug iyo Bari iyo Nugaal wuxuu rabaa ka sameeyo.
In adeer wuu leeyahay qodobkaas, muxuu ugu dhimanayaa Haddaanu lahayn?
Inaadeer ma lahan. Ma lahan inaadeer, ma xaqiiq runta markay tagto ma lahan.
Muxuu ugu dhiigbaxay?
Wixii social media waa meesha, laakiin Kabtan Ayuub Sool ma lahan.
Waraa dhegayso, muxuu ugu dhiig baxay oo raggiisa loogu aasay?
Ina adeer fiiri, ina adeer fiiri, wixii ha isku ina adeer ha isku khaldin, ha isku ha isku khaldin ina adeer.
Dhaqaalihiisu haddaan lahayn. Muxuu ka seexdo? Taa ma oran kara dee, ninku deegaanka
Ina adeer fiiri, Liibaanow, Liibaanow dhegeyso. Aniga maanta hadday meesha la yaalla Gaalkacyo xabad ka dhacdo, qof kasta ay imaaniyo Majeerteena.
Laakiin waa markaan cadow la dagaalamaya, laakiin inta aniga ii yimaado hooyada iyo carruurta xabad kama dhex ridi karaa asagoo aniga ii baahan. Nin aan magaalada ku yiri ma soo geli kartid ma soo gelayo. Nin marka horta inaan runta aan wajahno ninka, hadday dowlad u yeertayna dowladdu systemkeeda ha soo mariso, haddii kalena in halkaa dad tolo isku laayaan isku cercersaan wax micnaa ay soo kordhinaysa malaha. Kabtan Ayub 400 oo gaari baa ka taalla meesha la yidhaha Sool. Haddii xabad lagu ridana anaa og inaysa joogin ayaguna xabad ii kaadi inaad ii kaadi inaad ii kaadi inaad ii kaadi horta dhamaysti Inaad dhamaysti ii kaadi.
Ka badan ka badan ka badan shan boqol 500 iyo iyo kun oo jeerteena joogaan.
500 oo gaariba ama 400 oo gaariba Sool ka taalla Kabtan Ayub oo reerkiisu leeyihiin. Haddii xabad lagu ridana aamus ay meeyaan, ayaguna xabad bay ridayaan. In marka haddeer xabad tolka dhexdiisa laisku rido in laga baaqsado waddo saxa la isku soo maraa anu ka qurux badan waataan qabaniyo.
Maya, halkaaba markaan ka jeedinaba ninka kabtankood dee ragga ciidamada halkaa habeeye ka mid a inuu meeshaan dhibna wadin, sow lama oran karo dadka kabtanku yaanu imaan iyo qoladii shalay way wada shaqaynayaan iyo xitaa waa Muuse Bixi.
Inaad Wixii wada shaqeyna fiiri, wixii wada shaqeyna annaga wixii wada shaqeynaya waxba nagama jirin meesha maamul iyo system baa ka jira.
Waa raggii Muuse Bixi, waa raggii Muuse Bixi soo maa Muuse Bixi baa soo diray le ninkaas waa ninkii dhabarka iga jebiyey.
Hadda Muuse Bixi kulama inaad fiiri, Muuse Bixi kulama hadlin, ninkii magaalada lahaa baa kula hadlay. Muuse Bixi Lascanood buu joogaa, Hargeysuu joogaa.
Anuu nin allaale horta ninkii kabtanka ku dhegan, ninkaa dhalinyarada ee mujaahidka ee Daarood magaciisa meesha sare geeyey habeen iyo maalin, waxaan u arkaa ninka ku dhegan waana ogtihiin nin shurunshuru shaqaynaya, ma garatay? Raggu ciilay oo cadaabay oo meelaha ka ooyaya oo dhaawac iyo maydka ka dhigay weeye, oo ka seexan ya mar ba xoogaa lacaga soo shubaya hadba laba qori meel la istaagaya. Taasaan u arkaa, ma garatay? Yow kabtan.